Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaacisay inay joojiyeen tartan kubadda cagta oo loo qabanayay qaar ka mid ah hablaha ku nool gobolada Somaliland. Agaasimaha waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa tartankaasi ku tilmaamay mid ka hor imanayay dhaqankeenna suuban ee diinta Islaamka. Agaasime Cabdirashiid oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa saxaafadda Somaliland aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad nagu soo booqateen xaruntayada Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo aad doonaysaan inaad xog ka heshaan joojintii aanu joojinnay maanta xafiiskayga warqadda ka soo baxday tartankii hablaha ee loogu magac daray ciyaaraha gobollada hablaha oo ahaa maanta inuu bilaabmo. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinnayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Waad ogtihiin qawaaniinteenna waxa ugu weyn dastuurka Somaliland wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa qablahaas waana soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center, waanu ka warqabnay tan iyo 2017-kii ayuu xaruntaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiirigelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ayna soo wargeliyeen, iyadoo aanu ognahay inay wasaaraddo keliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo, haddana inaanu dhiiri gelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay wakhtigaa bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi wakhtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyey ay baraha bulshada iyo tiifiyada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo, weliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaasi ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinnay. Muuqaalada qaar fiidiyoyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageerayaa gobolkayga hebel. Inuu rag dhex joogo iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan layskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn iyo social mediaha. Tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen, meeshooda gaarka ah ku ciyaaraan, waanu dhiiri gelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii Islaamka ee Somaliland iyo bulshada inteeda badan, waxaanu go'aansannay inaanu joojinno tartankaasina. Mid qabsoomaya ma aha. Wixii kalena waxaa la waafajin doonaa diinta Islaamka. Habluhu dhar islaamiya bay xidhnaayeen, ha xidhnaadaan, laakiin in muuqaaladoodii la arko oo la daawado midaanu doonayno ama noo sharciyeysan ma aha.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.